Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn sameeyayaasha maraakiibta iyo doonyaha ee dalka Turkiga oo amar lagu siiyey soo saarista boqolaal doonyood oo dagaal si ay dalka u daafacaan mustaqbalka dhow. Maxay ka wada hadleen Xamaas iyo Taalibaan oo ay markii ugu horeysay iyaguna wadahadal khadka telefoonka yeeshay? Algeria oo hawada dalkeeda ka mamnuucday diyaaradaha ciidamada militariga ee dalka Faransiiska iyo xaaladda labada dal oo sii xumaanaysa. Dalalka Khaliijka oo ka hadlay xal u helidda khilaafyada Iiraan iyo Turkiga kala dhexeeya iyo weliba heshiisyo waaweyn oo boqortooyada Sacuudiga iyo Midowga Yurub kala saxeexdeen. Boqorka Urdun oo isagana la ogaaday lacag malaayiin doolar ah oo meel u taalla iyo fadeexad cusub iyo sidoo kale hantida weyn uu ku leeyahay dalalka qaar kamid ah kuwa qarbiga. Qodobadaasi kuwa kale ku maqli doontaan wararka wacaalaa dhinaca dunaasiyada dunida oo dhan. Waa 4 Oktoobar 2021, waa maalin Isniin oo mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca dunaasiyada. Aan ku bilaabo dabashana qiimaha les markaan ugu horeysiiye, iyada oo ay dunida weli ay kusii socoto baaritaanada lagu sameynayo iyo in xog dheeraada laga helo sida loo nacay Islaamka iyo muslimiinta, dhibaatada xooggan ee lagu hayo iyo naca xooggan iyo cadaawadda la tusayo, ayaa waxa ay sheegeen qaar kamid a maxadada dalka Mareykanka oo iyagu sameeyey baaritaanadii ugu dambeeyey in dadka muslimiinta dhibaato aada u weyn ay ku haysato dalka Mareykanka, gaar ahaan haweenka. Waxay sheegeen in dadka haatan ay wareysteen ama ay ka qaadeen daraasaad ay muujinayso in ku dhawaad 77% ay yihiin haween, kuwaasoo dhibaato aada u xoogan oo weerar iyo gacan iyo sidoo kale aflagaado hadal xun la kulmaya. Waxay sheegeen in arrintan ay sii socotay tan iyo sanadkii 2001dii, markii weerarada Sebtembar bishii hore oo kale lagu qaaday dalka Mareykanka. Waxayna sheegeen dadkan inay dhibaatooyinka qaarkood ay kamid yihiin gacanta gaaleyn iyo sidoo kale dhibaatooyin waaweyn. Dhowaan ayaa dood ay keentay dowladda dalka Bakistan golaha guud ee Qaramada Midoobey. Waxay sheegtay in xaaladda Islaam nacaybka lagu soo daro dhibaatooyinka waaweyn ee dunida ka jira sida dagaalka argixisada oo kale, islamarkaana laga dhigo arrin aada u ballaaran. Qaraxii ugu weynaa ee ka dhaca masaajid tan iyo intii Taalibaan ay qabsadeen magaalada Kabul ayaa ka dhacay masaajid ku yaala magaalada xarunta ah ee Kabul. Kaasna waxaa la sheegay in ay ku dhinteen ugu yaraan sideed qof, halka sidoo kale la sheegayo inay 20 kale ay ku dhaawacmeen. Sida laga soo xigtay BBC da qeybta afka Bashtuuga ku hadasha, waxay sheegeen in ay dhibaato aada u weyn ay dhacday. Sidoo kale afhayeen u hadlay kooxda Taalibaan, Saciid Khati, ayaa waxa uu sheegay in ay u muuqatay in masaajid ay dad shacaba ku tukanayeen dad ay weerareen, taasoo ku tilmaamay inay tahay masiib daro. Wuxuu sheegay in afaafka masaajidka uu qaraxu ka bilowday masaajidka la yidhaahdo Iidgaah oo ku yaala magaaladaasi xarunta ee dalka Afghanistan ee la yirahdo Kabul. Dhanka kalena, markii ugu horeysay ayaa wadahadal heer sare waxaa khadka telefoonka ku wada yeeshay hogaamiyaha maamulka Xamaas ee dalka Falastiin, Ismaaciil Haniya, iyo sihayaha wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Afghanistan, kuwaasoo khadka telefoonka ka wada hadlay arrimo dhowra. Amiir Mutaqi iyo Ismaaciil Haniya waxa ay sheegeen in ay isla garteen in ay labada qolo ay ka wada shaqeeyaan arrimaha waaweyn ee caalam islaami ka jira. Waxaana uu dhankiisa war qoraal uu soo saaray hogaamiyaha maamulka Xamaas ee arrimaha siyaasadda, Ismaaciil Haniya, uu sheegay inay ugu baaqeen ururka Taalibaan in ay qeybtooda ka qaataan xoreynta iyo badbaadinta deegaanada barakeysan ee magaalada Qudus ay kamid tahay, iyo sidoo kale in ay mar walba ay sida dowladaha kale uga hadlayaan ay waxay ka dhihi karaanba ka dhahaan ee hadala. Dhanka kale wuxuu sheegay in uu aada ugu hambalyeenayo guusha ay ka gaadheen wuxuu ugu yeedhay soo duulayaashii Mareykanka. Isla markaan wuxuu sheegay intaasi yididiilo fiican ay siinaysa iyagana inay ka guuleystaan kuwa kusoo duulay, ayuu yidhi, haysta dhulka Falastiin ee barakeysan, dhawaana ay furo doonaan. Waxa uu intaasi ku daray inay taageero walaalnimo ah ay ka sugayaan dhankooda islamarkaana iyo garab istaag, isagoo sheegay in muhiimadda ugu weyn hadeerta ay tahay in Qudus la xoreeyo. Halkaad nagala socotaan wararka wacala dhinaca dunaasiyadda dabashara qiimaha leh, xogo warar waaweyn ayaa idin hayaaye. Iyada oo ay jirto dhaqdhaqaaqyo dhowaan ay sheegtay dowladda dalka Suuriya in ay soo badanayaan dalalka kusoo dhawaanaya ama dib usoo celinaya ama doonaya inay soo celiyaan cilaaqaadkii dalka Suuriya ula lahaa dalalka Carabta ee ayagu horey u irdheeyey, ayaa markii ugu horeysay muddo 10 sannadood waxaa khadka telefoonka ku wada hadlay hogaamiyaha dalka Urdun iyo madaxweynaha dalkaasi Suuriya, Bashaar al Asad. Bashaar al Asad iyo boqor Cabdalaha Labaad ayaa muddo 10 sano kadib khadka telefoonka ku wada hadlay, taasoo muujinaysa horukaca dhinaca diblomaasiyadeed ee xukuumadda ay Dimashq gaadhay, iyo weliba in ay dowladaasi kadib markii la ridi kari waayey haatan lagu khasbanaaday in lala shaqeeyo sida muuqata. Warka Ay soo daabacday wakaaladaha wararka labada dalba ay kala daabaceen, wakaalada wararka Petra la yiraahdo ee dalka Urdun iyo tan kale la yiraahdo Spa ee kasoo baxda dalkaasi Suuriya, afka dowladda ku hadasha, ayaa lagu sheegay inay ka wada hadleen arrimo dhowra. Tani waxay imaanaysaa iyada oo dhowaana ay ku dhawaaqday dowladda Camaan in ay furtay xuduudii u dhexaysay labada dal. Waxaa laga wada hadlay arrimo waaweyn ay kamid tahay dhinaca shaqaalaysiinta, dhaqaalaha iyo weliba arrimo dhowra oo dalalku ay wajahayaan. Wakaalada wararka Sana waxay sheegtay in ay markaasi arrimo waaweyn ay sidoo kale isla afgarteen wakaalada wararka dalka Suuriya oo la yiraahdo Syrian News Agency Sana. Bashaar al Asad iyo Cabdallah waxay kaloo isla afgarteen in cilaaqaadka labada dal si weyn loo hagaajiyo. Dhowaan ayaa Qaramada Midoobay waxay daabacday magacyo 350,209 qof oo magacyadooda saddexaan iyo meelahay ku dhinteen, taasoo lagu tilmaamay inay tahay dagaalkii 10-ka sanadood ka soconayay halkaasi ee dhigmeedka isku bedelay. Arrintaasoo jirta ayaa waxaa jira iyaguna xogo soo baxaya oo tilmaamaya in hogaamiyaal lacag badan qarsaday oo ay kamid yihiin, ayaa layidhi, hogaamiyaha boqortooyada dalka Urdun, Boqor Cabdalaha Labaad. Sida ay sheegayso wariyaasha ku midaysan barnaamijka loo yaqaano Pandora Papers, waxa ay ogaadeen waa 600 oo wariye oo baadhitaano caalamiya sameeya, kuwaasoo dabagal ku sameeya madaxda, islamarkaana waxa ay soo bandhigeen ilaa iyo 11,900,000 oo qoraallo ka kooban, iyagoo sheegay in hogaamiyaha dalkaasi Urdun uu kamid yahay dad leh lacag gaadhaysa 100 milyuun oo doolar oo laga faa'iideystay, ayaa leh cashuuraha dadka dalkaas, islamarkaana guryo dhinaca xeebaha iyo meelaha qurxaha badan ee dhulka biyooleyda ah ku yaala lagaga dhistay deegaano ay kamid yihiin magaalada Malibu ee gobolka California, Washington DC iyo magaalada London ee dalka Britain. Waxaana arrintan lagu sheegay inay tani tahay mid muujinaysa in dadkaasi dhibaato aada u xoogan loo geystay reer, ayaa layidhi, Urdun. Mid ka mid a khubarada arrintaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi, marka ay noqoto dalalka Carabta, gabadh la yirahdo Anela Shlin oo Bariga Dhexe ah dadka qaadaadhiga arrimihiisa ayaa waxay tiri, markay noqoto dalka Urdun, bay tiri, Urdun ma haystaan lacagta ay haystaan dalalka kale ee Khaliijka ee Carabta oo kale ama boqortooyooyinkoodu, kuwaasoo mararka qaarkood, ayay tiri, soo bandhiga lacagta iyo maalgashiga ay suubiyaan shakhsiyaadka madaxda ka ah sida boqortooyada iyo boqoradu, sida Sacuudi Arabia oo kale. Taasina waxa ay imaanaysaa, ayay tiri, in dowladda dalkaasi ay tahay mid aan haysan lacag. Taasi waxay keenaysaa in lacagta la qarsado oo boqorku lacagta qarsaday. Sidoo kale arrintan waxay dhibaato weyn ku tahay boqortooyada, maadaama ay ka cadhaysiinayso deeqbixiyaasha reer galbeedka oo iyagu caawiya oo lacag toosa siiya dowladda boqortooyada Urdun. Waxayna taas ka dhigan tahay in haddii ninkii ugu sarreeyay wadanka uu lacag dhan samaysto iyadoo dadkiisii ay baktiyayaan, inay arrin aada foolxun tahay. Si kastaba ha noqotee, waraaqahan ayaa waxaa beeniyey boqorka iyo qareen u hadlay. Qareen boqorka u hadlay ayaa beeniyey gebi ahaanba in boqorku uu lacag xaday, laakiin wuxuu sheegay in guryaha uu ku leeyahay dhowrka magaalo ee la sheegay uu ka kasbaday lacagta uu isagu qaatay mushaharaadka. Wuxuu yihi qof kasta oo haysta jago intan leeg, muddo badanna xil dheer haya, wuu heli karaa lacag 100 milyan oo doolara ama wax ka yar, ayuu yidhi, 68 milyan oo ku khasiro, ayuu yidhi, ama uu ku dhisto guryo. Waa waxyaalaha shakhsiyadiisa uga soo haray ee maaha waxyaalaha dadka ka boobay, ayuu yidhi. Waxaa la sheegay in magaalooyinka laga helay guryaha qurxaha badan ee ay kamid tahay dalka Britain magaalooyinka ku yaala, iyo sidoo kale kuwo kale oo la sheegay inay xeebaha eegayaan, iyo kuwa ku yaala Washington DC oo iyaguna webiga markaasi dacal ka dhowraya. Waxaana lagu tilmaamay in abaarmatiyooyinka iyo seedooyinkaas oo dhan ay muujinayaan dhibaatooyinka dhinaca dhaqaale oo dhowaan dalkaasi qabsaday, iyadoo dad badan ay mudaharaad sameeyeen kadib markii maciishadu ay aada ugu kacday. Daawadayaal, qaybta labaad wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda.
Shirkadda Yool Rental waxay ku haysaa guryo iiba, kuwo kira iyo weliba boosas bannaan. Waxayna shirkadu sidoo kale ku iibinaysaa haddii aad hayso guri ama dhul bannaan ama aad kiro ku doonayso. Fadlan haddaad danaynayso, hore u gaadh Yool Rental and Tourism Service oo ku taala Daaru Tawxiid ama kasoo horjeedka Xayaat Mall ee isgoyska Taleex. Waxaana sidoo kale si fudud ugala xidhiidhi kartaa lambarada shaashada kaaga muuqda.